Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey sanadka cusub ee hisiga. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sid Aadan oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqay shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inay u diyaargaroobaan dagaal ay la galaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta xarigga ka jaray wadooyin interlooga oo laga dhisay qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo ay sheegtay in ay ku dishay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Cabsi soo wajahday dadka ku dhaqan deegaano hoostago gobolka Gedo. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellada Dhexe oo baaq u diray beelo ku dagaalamayo deegaano hoostago degmooyinka Cadale iyo Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.